Guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaane oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa kaga hadlay xaaladaha guud ee degmada, waxaana uu si gaar ah uga hadlay xaaladaha bini'aadantinimo ay wajahayaan dadka barakacayaasha ah iyo kuwa danta yar oo isugu jira kuwa ka soo barakacay deegaanada u dhow dhow degmada Baraawe. Barakacayaashan soo gaaray degmada ayaa tiradooda lagu qiyaasay ku dhawaad 500 oo qoys oo xilligan wajahaya xaalado nolol xumo oo aad u liidata. Guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaane ayaa hay'adaha samafalka bixiya ka dalbaday in dadkan barakacayaasha ah ee wajahaya xaaladahan la soo gaaraan gurmad bini'aadantinimo oo degdeg ah.
Runtii waxaan ka imaanay meelaha dadka oo barakaca runtii oo maanaa magaalada ay kusoo ziyaadeen. Maalmahan waxaa soo barakacay dad ku dhowaad maanaa 850 qoys oo horena maanaa oo magaalada ay u joogeen taqriiban 4000 iyo maashay. Marka qoysaskaas ayaa waxaan u dejinay dib u dejin inaan maanaa aan ku sameyno meelihii ayaga degi lahaayeen aan u sameynay dadkaas oo ka soo qaxeen qolada nabadiidka ka soo qaxeen oona ugu soo qaxeen. Weliba waxay u badan yihiin dad beeraley ah, beerahooda annaga aa u jeedno intay maanaa beerahooda ayagoo falanayeen maanaa qoladii shabaabka ka soo bursadeen, geleydii ku taalo, dhibaatooyinku maanaa ay haysato. Mar walbana magaaladii maanaa waxay kusoo ziyaadeen maalinba maalin kasii hore waxaa kusoo ziyaadinayaan barkaca kusoo ziyaadinayaan oo qolada nabadiidka kusoo ziyaadinayaan. Marka shacabweynaha magaalada ku dhaqan iyo guud ahaanba maanaa shacabweynaha Soomaaliyeed in magaalada ay u baahan tahay mar kale inay hay'adaha caalamiga ee dib u soo eegaan. Hay'adaha caalamiga waxaa waaye sida hay'adda oo Bisha Cas iyo hay'addan oo maanaa New Way iyo hay'adaha kale maana lookalada NGO iyo kuwa internationalkaba. Waxaan rabnaa in magaalada dib loo soo eego. Magaalada maanta waxay maraysaa meesha ugu dambeeda ay maraysaa. Sababta waxaa kalifay intaasoo dhan ummaddan shacabka baadiyaha joogaan. Meel horta baadiyaha waxaa la dhahay beerfal ama mana hoolo dhaqato ah waxba kama jiraan. Maalin walba barakac lagu hayaa, waa lagu soo barakiciyaa, dhibaatooyina lagu hayaa. Weliba saas ay tahay maanta waxay maraysaa qofka qoyskii in laga canshuuro alaa qofkii $25 oo ay ku sameeyaan qolada nabadiidka ku sameeyaan. Maadaama degmadan baraka ay ku yihiin, hadda degmadan Sablaale ayaa barakac magaalada ugu ah, deegaanka Maringuwa ayaa barakac magaaladan ku ah, Kunyo Barrow iyo ilaa mana 80 iyo 90 kilomitir iyo wixii u dambeedo magaaladana barakac ku yihiin. Maanta waxay sii maraysaa in oo mana gobolka Baay qayb ka mid tahay mana degmada Diinsoor iyo mana nawaaxigeeda dadka ay ka soo barkacaan. Gobolka Shabeellada Kuntuwaarey ilaa iyo mana hadda dadka imaadeen waxay ka imaadeen Sablaale iyo Kuntuwaarey iyo meel la dhahay Alanfuto oo magaalada weliba mana soo buuxdhaafeen shalay iyo darad iyo maalmihii ka horeedo dad buuxdhaafa weliba ayagoo mana dhibaataysan ayaa magaalada soo gaaray. Hay'adaha marka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ugu degdegsan in maanaa dadkaas maana dib loo soo eego, loo imaado, la fiiriyo baahida magaalada maanta ka taagan. Wax la soo koobi kara ma ahan. Marka insha Allahu tacaala waxaan sii rajaynaa Ilaahay idinkii hay'adda maanaa maareynta masiibooyinka qaranka iyo tan wasaaradda maanaa maareynta masiibooyinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba maanaa hay'adaha caalamiga inay magaalada soo fiirshaan. Magaalada maanta waxay maraysaa halista ugu dambeeya, maanta dhibaato ka taagan waay oo qaybta maanaa dhanka barkacyaasha, maadaama barkac badan magaaladan ku nool taqriiban maanaa 5000 ilaa 6000 oo maanaa hoos maanaa magaalada maanaa barkac ku nool. Waxaan kaloo rajaynaya Ilaahay idinkii dadka maanta soo barkaceen, shalay soo barkaceen, maalintii kasii horeysay soo barkaceen, maalin walba maanaa soo barkacayeen, in loo helo meel ay degaan, in loo helo bacyo ay ku hogsaan, in loo helo maanaa biyo nadiif ay ku maanaa ay helaan, in loo helo cunto oo weliba maanaa dhiig joojin ah degdeg ah in loo helo. Marka intaasaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.